Socda oo qof mid gruub waliba koontaraado kii meesha haystay ee Giire lagu leeyay, Giire lagu leeyay, gaarigii Cabdirisaaq soo celiyey reerkiisaa wata. Ka warrama meeshani waa xaaraan nijaas lagu dallacay wey. Magaalada Hargeysa iyo maamulka fadhiya waa xaaraan nijaas lagu dallacay ummaddaa in laysku diro, madaxa laysu geliyo, waxba aan la wada lahaan, waxba aanay dowladi jirin, qowlaysatadaasi gurato, dadkana lagu dul ciyaaro, laysku diro, kan lagu diro Ciise, Samaroon lagu diro, Harti iyo laysku diro bariga, Garxajis iyo haddana bariga Garxajis iyo Habar Jeclo iyaguna gurtaan. Waxaa isku dirayaana waa wixii loo doortay meesha ee iyaga ka mid ahaa shacabkaana baabaana. Waxaan leeyahay, dee adiga isbaabi'inaya, adiga ayaa isbaabi'inaya, cidina kuma baabi'inayso. Haddaadan garanayn meelaad u socoto iyo meelaad ka socoto iyo ka jeedo iyo ujeeddo haddaadan midna lahayn, dee waa lagugu dul soconaya. Haddaad se tirahdo, "War xaggaad ku socotaa? Waa maxay waxaanaad wadaa?" Ma jirto, ma jirto. Xeer 12, xeer 12 intuu sidaa u laalaado in wax la xeeriyaa oo wax la waday lahaadaa hooyadeed bay ka taanidin. Xeer 12/23 ciqaabta gobollada bari inta ay sidaa tahay ha ka yaabina in wax la wada yeelanayo. Magaalo quro airport le kuma jirto, meel walba waxa la isugu geeyay xaggaa. Sidee loo wada joogaya? Bal ii sheega, idinkaabaan idiin dhiibay sidaynu wada joognaa. Markaad biyihii iga ilaalisay ee hay'adihii iga ilaalisay ee iskuulkayga qaadatay ee xoolahaygii noola qaadatay, ma baastar baastar dhalay baad imood inaan ciid ka buuxiye miyaan ahayn? Yaa loo sheekaynaya markaa? Waayo, bal ii sheega, ciddaad la hadlaysaan waayo, ciddan aad la hadlaysaan waayo. Inamada yararee baarlamaanka ee beentaana waxaan leeyahay, waa lagu kala dareeraya. Tan garoysiiro baa la qabadsiinaya. Beel waliba waa tashanaysaa, beel waliba waa tashanaysaa, waayo sidan si lagu wada noolaan karo maaha, wax lagu wada joogi karana maaha. Cidina ma wada joogi karto. Aan ku cuno oo aan ee seexo, wallaahi baan cidina yeelay. Qofku waa damqanayaa. Wargabooye meeyi? Magaalo kasta waxay ku leeyihin laba xaafadood oo nin baarlamaan iyo nin degaan uga soo baxaye. Meeye? Waryaadhehe, Ilaahayaa laga yaaba, halaa shahaad, toobad baa furan. Dulmigan guryihiinuu soo gelaya, wallaahi guryihiinuu soo gelaya, waa laisla dilaya. Ummad Ilaahay idinla dhalay oo idinku dhex abuuran oo wax idinla leh oo ku dhashay yaa xaqoodii cunaysaa. Mid wuu dhintaye, annaga ahaa, wuu dhintay, annaga ahaa ayaa mid baa sharaxan, isna waa sharaxan yahay. Misaan ku war reerku laba ma qaadee, xaggaad ka socda? Waar anigu idinmama baahnin, xaggaan idinka baahana? Gaboya halkan ii tubanay, dadkan gaboya ay fooday. Masaan ku gaboye Ilaahay miyaanu abuuran? Warooda meesha iskaara dugaag iyo dugaag dhal, been idiin sheegi maayo. War habaar waa ninkaa ku tashanaya ummad Ilaahay abuurtay. Markaa waxaan idin leeyahay, niman yahow, isaa baabi'ise ummaddii idinla deganay, idinkuna baaba'de. Bal Ilaahay baa idinku dhaariyey, Yuhuud baa wuxuu idiin fadhiyaa oo aan hadli karayn oo aan musqusha gaadhayn ayaa maalintii Ilaahay soo goodaba dhibaato halkaa idinla fadhiya oo aad garan laadiin. Warooda naga Habar Jeclo odaybaabay taqaanaa ugu yeedhaa odaygii guurtida, odaygii guurtida. Hadda waa Ilaahay calaama kayfigaa weeye googo'a inuu googo'o. Ilaahay aan maalin walba Ilaahay u barino inuu googo'o, aan xaba saxaari ka soo dhicin siduu qarro inkaartaa dadka galabsaday. Waa ninkii wixii baarlamaanku soo qoray roobka u dhigay. Waayahay, taasi waa qodob. Qodob kale aan idin leeyahay waxa weeye, Faratoon Dhulbahante ma idiin noqonaya? Faratoon ila waa kan meeshii selid baa ka dhigteen, cidina waxba weydiin mayso. Faratoon Dhulbahante ma idiin noqonaya? Ila Dhulbahante xuduuddiisi wuu joogaa, wuxuu joogaa guumaysi. Ma idiin noqonayaa dee? Bal brobagandaha a wadaan inta dadka doonan lahaydeen oo wixii dhacay ka sheekayn lahaydeen ayaa weli waxa ku wareeganaysana brobaganda. Ha Fartoon baa guddoomiyihii baarlamaanka oo Dhulbahantaa leh. Bal waxaad doonaysaa in laydinka iibsadeen.
Bal waxaad doonaysaan inaad saylad keentaan, ka warrama. Maalin dhowtana waxaa la idin soo xidha, dad buu sii daayey. War waxaasi wax dad idinku imanayo, wax idinkula yeelanayo wallahi maaha. Aabihiinna male, awowgiina male, gobolladan waqooyinba Ilaahay meel buu ku abuuray, wuxuu doono ugu yeelan karaya. Tuulo kasta calan ay leedahay bay ka taagan kartaa. Inaad dadkan brobagandaha iyo beenta iyo munaafaqadana Hargeysa ka wadaan haddaad joojin weydaan, wixiina laysku fahan, waana qaawantihiin. Wax allaale waxaad tihiinna ma jiro. 32,000 oo ciidana mushaar ku qaadanaysiin oo beena waan jirin. Iminkana carruurtii 12 jireeda guraysaa. Xaaboy xaaboy. Bal waxaan sheegayaa Habar Jecladan cawaanta ee qaawan ayaan la hadlayaa saaka. Dagaalkaa 8da bilood inta kaaga dhimantay ma haysaa? Ma haysaa tirada Somalilandta la sheegayo inta ka dhimatay iyo Habar Jecla inta ka dhimatay? Inta Habar Jecla ka dhimataa badan. Maxaa idin odhan jiray? Ani miyaan ogaaba tiraan hay lambarto iyo Garxajisayn, waayo waa degaan. Marka eeg, waxaan aan idiin sheegaya ummadda kale qof ka yimi mooyaane oo askari ahaa inta ku dhintay mooyaane, waayo kuwan macaldegaankii baa galay. Siday umadheen waa sidaa, macaldegaankii yaa galay. Marka bal Ilaahay baan ku dhaariya, raggaagaas muxuu ku dhintay? Iisha su-aasha ma iga jawaabi karaysaa? Waa maya de. Qaranka aad ka hadlayseen iyo xuduudda aad ka hadlayseen waa tee? Ummaddii red baaba saaran Sanaag iyo Sool iyo Togdheer red. Sidoo dabata aad xuduud soo xidhaa waaba rede. Bal caqligiina isweydiiya, bal waaba rede, waa red. Sidaa red aad xuduud ila waaba lamaba geli karaa ku taalla, maxaa ku geeyey? Ila waaba red, red baa saartay, adigaa saaray. Ingiriisna ma saarin, Talyaanina ma saarin, adaa saaray. Oo hay-adaha aad lacagta ku gurataan Hargeysa ku cuntaan yidhi meelaha lama geli karo, oo waa dad waalan, waa cawaan qaawan, looma geli karo. Maxaa idin geeyey markaa? Bal maxaa idin geeyey? Ma reer baa reer yeelan karaa? Waa maya. Ma yeelan karaa? Samaroon ma yeelan karaa? Meelay qabanayaanba iska yar. Miyaan laydinka raacin? Dhulbaanta meel ma tegayo, miyaan laydinka raacin? Waa hadallada gefta ee aad babliga la soo gelaysaan joojiya. Beenta iyo bogaandaha aa Hargeysa ku masaariifsanaysaanna joojiya. Kiradana qofkan aad soo kiraynaysaan sida ninka la yidhaahdo Buuni oo kale, ninka lagu yidhaahdo Xinif oo kale, waxaanaad soo kiraynaysaan, Shahar oo kale, waxaanaad kiraynaysaan ee aad odhanaysaan sidaa dheh, ee meel allaale meelu qabanayaana aanu jirin, joojiya. Ummaddii public baa la isugu yimi oo xaqiiqadii baa la dul fadhiyaa. Waxaan run ahaynina been damboo la masaafilsanayaana ma jiro. Samaroon imanaysaana ma jirto. Waa sidaa ay ku dhaqaaqday, waa sidaa waxay ku leeyahay. Mid baa soo fadhiistay ayuu yihi Professor Axmed Samatar 28 sannadood ayuu albaab kasta Somaliland ka soo xidhay. Hadda wuxuu isla soo sawiray dadkoodii. Haddaa maaduu isla kaa sawiri lahaa? Bal ii sheeg. Waxa dhibaatada inaa haysataa in ninkani dad leeyahay oo dad leeyahay oo degaan ka yimi cidba ma oga. Waa caqliga Hargeysa yaalla baan anigu idiin sheegaya. Caqligaas meel kale ma yaal, Hargeysuu yaalla. Wallaahi meel kale ma yaalla. Waxay u haystaan afar ay soo kaxaysteen inuu reer ka noqonayo. Bal nimanka isu geystay Faratoon iyo muxuu ahaa Sarjokuxaar, ina Cali Koore iyo ina Qambi iyo kan ayaa Dhubaante kuu noqonaya. Nimanka iska dhaadhiciyey, Ilaahay baa idinku dhaariyey, ma aayay leeyihin? Ma uma baahneen. Ina Cali Koore nala joogay, ina Cali Koore ayay nala jooga ayaa ku leeyihi. Faratoon baynu haysanaa, guurtida u dhiiban ee baarlamaanka maynu baahana, geeda iska imanaya. Dee kee waaye? Kee meeye meeye de Samaroon way tashatay, Samaroon way tashatay.
Way samirta. Riyaale maxaa meesha laga riday? Tolla ayaa isaaqay oo wallaahi ah. Wax madaxweyne u ekaana isagaa jiray. Haykal madaxweyne nin lahaa isagaa jiray.